Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintu meel kastoo la joogo, ciid wanaagsan ku ciida, caafimaad ku ciida, barwaaqo iyo khayr ku ciida. Ilaaha subxaana wa tacaalana haynaga aqbalo acmaashii khayrka badnayd ee soonka iyo salaada iyo salaatuleylka iyo qur-aan akhriska iyo digriga Ilaahay ee lasoo gutay ee bisha barakaysnayd ee martida inoo ahayd. Ilaahayna barwaaqa iyo nabadgelya haynagu siiyo. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed ba u dardaarmayaa in dadka walaalaheena ee jilicsan, agoomaha iyo fuqaraada iyo dadka jilicsan, loo gargaaro oo laisu gargaaro oo wax laystaro oo si loo wada farxo oo loo wada iido. Waxaan kale oo ciidamada kala duwan ee Puntland leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku ammaanayaa dadaalka iyo ammaanka iyo furimaha ay ku jiraan iyo difaaca iyo ammaanka lagu jiifo ay maaragtay ay shaqo ahaan guteen. Waxaana leeyahay maalmahan ciidda adkeeya ammaanka, shaqooyinkiini labalababa u dhabar adayga shaqooyinka waaweyn idin yaala. Shacabka Puntland waxaan u dardaarmaya inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Wax allaale waxa ay maaragtay kaga la qaybsan karaan arrimaha ammaankana la qaybsadaan. Ciidamadan waxaan leeyahay idinkii xasiskiinu ku ciida ciid wanaagsan. Shacabka oo dhanna ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciid mubaarak wa kulla caam wa antum bikhayr.